1910-kii Sayid Maxamed Daraawiishta uu hogaaminayay, markii uu hogaaminayay Daraawiishtii, halkan qalcaddii ugu horreysay buu ka dhistay markii laga soo kiciyey Taleex. Waa 1910-kii weeye. Hardankii xilligaa ka dhacayey Wardheer foolaad bay u ahayd, way ka qayb qaadatay. Qofka saacad cusub qaba waa la xidhi jiray Wardheer. 22-kii February 1994-kii dad 80 kor u dhaafaya baa magaaladan dhexdeeda la wadhay. Dagaalkii Talyaaniga iyo Etoobiya ee marka dambe uu Talyaanigu ku qabsan doono Etoobiya wuxuu ka bilowday Wardheer. Waad la socotaan, Walwaal buu ka bilowday. Waxaan u joognaa maanta ibafurka xafladda maamul magaalada Wardheer. Runtii waa munaasabad aad qaali inoogu ah, waana munaasabad in badan aan sugaynay sida la wada qiray. Guud ahaan gobolka Doollo waxyaabaha u soo kordhay qaab dhismeedka hadda ugu dambeeyey marka la tiriyo aad bay u badan yihiin. Afar maamul magaalo iyo laba degmaa u soo korodhay. Waa wanaag badan oo u soo kordhay weeye. Dhammaantood waan soo dhoweynaynaa, laakiin weli wax badan oo la tabanayo laga sugaya dowladdaa jira. Haddii Ilaahay yidhahdo taasna waan u howlgeli doonnaa sidii loo gaadhi lahaa. Waxaa aad looga sheekeeyey Wardheer iyo taariikhdeeda iyo maaragtay maanta siday u eg tahay. Waxaan aad uga helay kelmaddii ahayd magaca Wardheer ee aadka u dheer muuqa magaaladana ha la soo gaadhsiiyo. Runtii xigmad badan baa ku jirta. Macni magacu uu dheer yahay, laakiin magaalada markii dhafoorkeeda la arko aad buu magaca uga hooseeyaa. Sababta keentayna ma aha dadnimo xumo iyo taya xumo dadka deggan Wardheer. Waxaan aaminsanahay dadka Wardheer deggan inay yihiin dadka deegaanka ugu firfircoon, ugu xadaarad badan, ee ugu qiimo badan inay yihiin baan aaminsanahay. Laakiin dhafoorkaa waxa uu yeelay waxaa weeye waa mowqica juqraafiga ama meesha juqraafiga ay ku taallo yaa u yeelay. Waxay mar walba ahaan jirtay goob lagu hardamay ahaan jirtay oo quwado waaweyn xataa ay ku hardamaan. Yani waxaad ogtihiin 1910-kii Sayid Maxamed Daraawiishta uu hogaaminayay, markii uu hogaaminayay Daraawiishtii, halkan qalcaddii ugu horreysay buu ka dhistay markii laga soo kiciyey Taleex. Waa 1910-kii weeye. Hardankii xilligaa ka dhacayey Wardheer foolaad bay u ahayd, way ka qayb qaadatay. 1934-kii dagaalkii Talyaaniga iyo Etoobiya ee marka dambe uu Talyaanigu ku qabsan doono Etoobiya wuxuu ka bilowday Wardheer. Waad la socotaan, Walwaal buu ka bilowday. Waa dagaalkii markii dambe dacwadda laga oogay ee loo gudbiyey League of Nationskii wixii la dhihi jiray ka horreeyey Qaramada Midoobay. Walwaal Incident baa la dhahaa. Waa dagaalkaasi meeshu ka bilowday. Markii uu dalka qabsaday 35-kiina meeshii ugu horreysay oo xarunta ka dhigtay Talyaanigu waxay ahayd Wardheer. Commissare della Ogaadeen baa la dhihi jiray. Halkanuu ka duulay oo uu ka qabsaday Etoobiya inteeda kale. Marka laga soo tago dhargigiina, qofka saacad cusub qaba waa la xidhi jiray Wardheer, sababtoo ah xad bay ahayd, dad firfircoon oo ganacsiga ku fiican bay ahaayeen, Soomaaliya ay ku furnaayeen. Waxaa la ogaa marka in wax fara badan oo Soomaaliya ka imanaya inay iman jireen habeen walba. Inkastoo berigaa sharci fiican baa jirayoo alaabta haddii lala soo ordo magaalada la soo geliyo way ka hadhi jireen. Hadda kama hadhaane, way magaaladii ku dhex caydsadaan. Marka waa la xidhi jiray qofkii maryo fiifiican qaba, waxaa la dhihi jiray Soomaaliyaad ka timid soo maha. Xilligii dhargigii ka dambeysayna TPLF baa qabsatay 94-kii. Waad garanaysaan iyadana halkan wixii ka dhacay 22-kii February 1994-kii, dad 80 kor u dhaafaya baa magaaladan dhexdeeda la wadhay. Magaaladu marka waxa dhafoorkaa u yeelay waxay ahayd hardanka noocaasa ee ka dhacayay bay ahaayeen. Xukuumadihii soo marayna dhammaantood waxay ahaayeen kuwo uun il gaara iskaga eegaya oo iska ilaalinayo meeshana dhibaata idinkaga iman doontaaye ciidanka ugu badan iyo maaragtay waardiyaha ugu badan ha la geliyo. Taas waxay keentay marka inay ka hadho magaalooyinka kale, inay ka hadha ay keentay.
Nasiib wanaag, intii ka dambeysay isbeddelkii 2018-kii waxaan aragnaa isbeddel weyn baan aragnaa. Wardheer meyd ma dhex daadsana, inkastoo deegaanka oo dhanba ayna jirin taasi. Cadaadiskii iyo caburiskii ma jiro. Waxaa xoogga iyo focuska la saaray in wax laga bedelo noloshii bulshada, in wax laga bedelo horumarka 7daas sane la soo gaadhsiiyey. Waa mashaariic aad u waaweyn baa la soo gaadhsiiyey, hadday noqon lahayd nalka 24-ka saacadooda, biyogelinta, isbitaalka oo hadda general hospital noqday, jidkii oo hadda gebageba maraya, street lighting oo hadda pipelineka ku jira oo la maaragtay la samayn doono, iyo ugu dambeyn maamul magaaladii oo la siiyey. Intaasuba sannado yar gudahood bay magaaladu heshay. Marka waa wax aan dhihi karno waa nabsibax, inkastoo wax badani ay u harsan yihiin oo tacadigii iyo dhibaatadii ku dhacday si ay uga soo duudsataa ay aad u adag tahay, laakiin muddadaa kooban gudaheeda wax badan bay Wardheer heshay. Haddii marka maamul magaalo loo ansixiyey Wardheer oo dowladdu ay waajibkeedii gudatay, reer Wardheer maxaa la jira marka? Wax badan baa la jira. Yani waxaa la jira, marka ugu horreysa horta maamul magaalahanu sidii uu lugaha loogu taagi lahaa, dad ku habboon loogu dhiibi lahaa, maxaanku idhaahdaa, looga faa'iidaysan lahaa, waa mid la jirta reer Wardheer la jirta wey. Wax walba waxaa lagu gaadhaa midnimo, midnimo iyo iskaashi iyo is-aamin iyo isu caloolfayoobaad baa wax walba lagu gaadhaa. Xoogga aad maqasheenna xabad la rida ma aha. Waxaa weeye waa marka garbahaaga ay taagan yihiin dad badan oo aad isku mowqif iyo isku mabda' iyo isku hadaf tihiin. Xoogga la sheegaa kaa weeye. Ka xabaddu waxaa weeye waa wax temporary, waa wax ku meel gaadha weeye. Marka midnimaduna waa muhiim, inaan ku midowno reer Wardheer, inaan ku midowno reer Doollo, in aynaan haybhayb iyo isu kala socsoocine identitygeennu noqdo Doollo iyo ciidda cas inuu noqdo. Taasaynu dadka wax kula qaybsan karaynaa, laynaguna xurmayn karaa. Qodobka kale kaaxiga waxaa weeye gobolka Doollo waxbarashada aad buu ugu liitaa, 100% aad buu ugu liitaa. Heer la yidhi dhowrkii sane ugu dambeysay hal ilma kamuuna baasin dugsiga sare. Runtii waa nasiib darre aad u weyn weeyaan. Marka arrintaasi waa inay inoo noqoto mudnaanta koowaad, inay inoo noqoto wey, innaga oo qaab dhismeedyada inoo soo kordhay uga faa'iidaysanayna in aan waxbarashada xoogga saarno. Sida oo kale nabadgelyada, adkaynta nabadgelyada aad iyo aad bay u muhiim u tahay, sababtoo nabadgelyo la'aanteed cid shaqayn kartaa ma jirto, walaa maamul magaalaan shaqaynaynin, walaa qaab dhismeedka xukuumadda oo dhan baan shaqaynaynin. Marka nabadgelyada iyo adkaynteedana waajib baa inaga saaran, inay hay'adaha amniga lala shaqeeyo, in oday dhaqameedyada iyo culimada iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga oo ay adkeeyaan nabadgelyada. Qodobka ugu dambeeya, inaan horumar u dhaqaaqno, inaan horumar u dhaqaaqno weeye. Horumarka in dowladda uun laga suga ma aha. Dowladdu adeegyada asaasiga ah bay kuu samaynaysaa, nabadgelyadana way kuu sugaysaa. Waxa ka dambeeya waxa weye dadku inay isku tashadaan weeye. Waa in macnihii qof waliba uu xil iska saaro sidii magaaladan ay u horumari lahayd, ee jidadkeedu u qurux badnaan lahaayeen, ee hoteello waaweyn looga dhisi lahaa, ee moolal waaweyn looga dhisi lahaa. Taasna xil baa inaga saaran. Si gaara waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaanba qurba joogta gobolka Doolo. Xil weyn baa idin saaran. Waa inaad deegaanka dhisataan, waa inaad magaalada Wardheer qurxisaan, waa inaad hoteella dhisataan. Guryo noo dhisa annagu idinma lihin, laakiin dhista idinku. Guriga weyn aad dhisato qurux buu ugu soo kordhinayaa magaalada, adeeg buu usoo kordhinayaa. Hoteelka weyn aad dhisato adeeg iyo qurux buu usoo kordhinayaa. Marka idinkana waxaan idinku baaqaynaa dhammaantiin in aad u istaagtaan sidii aad u dhisi lahaydeen magaalada Wardheer ee usoo gaadhsiin lahaydeen magaalooyinka la yidhi dhowr iyo 20 sano ka hor way ka horreysay, laakiin hadda ayna isu soo dhoweyn. Intaas markaan ka gudbo, xafladdeennii gabagabay maraysaa. Waxaan jeclahay inaan marka koowaad u mahadceliyo guddigii qabanqaabada oo runtii muddo 2 bilood iyo badh ka badan hawshan qabanqaabadeeda kusoo jiray, meelo badanna la soo maray. Aad aragteenna natiijada maaragtay dadaalkoodii uu keenay xafladdaa quruxda badan inay maanta inoo qabsoonto.
Oo si nabadgelya ay noogu qabsoonto. Guddiga qabanqaabada mas-uulka ahaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidamada amniga ee qoraxdaa taagan ee amniga sugaya, ee maaragtay kala dambeynta iyo nidaamka sugaya. Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha iyo sida ay noogu xurmeeyeen inay xafladdan uga soo qayb galaan guud ahaanba, iyo bulshada magaalada Wardheer oo si qurux badan uga soo qayb gashay iyo nidaamsan. Sidaa darteed xafladdeena waynu soo gebagabaysanaynaa, laakiin hal eray waxaa weeye: hadda marka halka laga bilaabo waxaynu u dareeraynaa shaqo adag, isku tiirsanaan iyo isku kalsooni iyo iskaashi iyo wadajir iyo adkaysi